Kulanti wanaagsan daawadayaal. Kadib xukunkii maxkamadda ee magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, kacdoon xooggan oo lagu taageerayo go'aanka maxkamadda ayaa ka bilowday magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Kacdoonkan ayaa waxaa dhigaya dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, kuwaas oo doonaya markaan dabcan xukunkii uu dhacay in go'aankuna ku xigana uu noqdo in la toogto tiirka laguna fuliyo qisaasta ee markaasi marxuumad Saabiriin Saylaan. Waxaan soo koobi doonaa xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Dhanka kale waxaan eegi doonaa Hodan miyay qiratay ugu dambeyn dilka gabadha loo haysto oo maxkamaddu hadda ay ku xukuntay kadib caddaymihii lagu helay iyo sidoo kale doodii ay soo bandhigeen qareennada. Waxaan soo koobi doonaa warbixin kaloo ku saabsan ee qirashada Hodan iyo fariinta. Dadka kale waxay ku doodayaan oo dhinaca kale u roga hadalka in dabcan saygeeda lagu xukumay kalay hal sano xariga iyo magdhow lacageed oo aan badnayn, inaysan suurtagal ahayn arrintaas oo yacni ciqaab intaasi ka weyn uu mudnaa saygu. Waa siday qabaan dadka ka hor yimid go'aanka lagu xukumay sayidka markaasi qabay ee Hodan Maxamuud Diiriy. Qodobadaas ayaa rabaa inaan ku dul istaago muuqaalkan si guud. Markaan qiimeyno magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, waxaa ka bilowday kacdoon iyo dhaqaaq shacab oo aada u xooggan kadib markii dil toogasho ay soo saartay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, taasoo ku xukuntay Saabiriin qisaasteeda ee dilka loo geystay oo ay u geysato Hodan Maxamuud Diiriy. Go'aanka maxkamadda wixii ka dambeeyey, shacabku waxay muujiyeen in ay ku farxeen go'aanka maxkamadda oo ah in la qisaaso qofkii qof dila in la toogto, kadib markii maxkamaddu fadhigii labaad oo ay ka yeelatay kiiskan xasaasiyadda weyn abuuray ee dil toogasho ay ku xukuntay Hodan Maxamuud ee ina Xaawo Xasan oo da'deeda lagu sheegay 34 sano jir. Sidoo kale fariinta aabbaha ayaa lagu sheegay in isagana lagu helay eedeymo ku saabsan markii ay soo oogeen xeer ilaalintu. Inta maxkamadayntu ay socotay, waxaa lagu soo bandhigay maxkamadda caddeymo muujinaya oo ay ku jiraan muuqaallo, maqal iyo jirdil ee sida arxandarrada ah ee loo dilay gabadha yar, taasoo gilgishay khuluubta dadka Soomaaliyeed kadib markii xeer ilaalintu ay soo bandhigtay siday wax u dhaceen. Intaasi kadib go'aanka maxkamadda, magaalada waxaa isqabsaday dadweynaha oo natiijada sugayay waxaa ka soo bixi kara ee falka ka dhacay Gaalkacyo. Kumanaan shacaba ayaa isagu soo baxay fagaaraha, iyagoo muujinaya gadood ee ay ku taageerayaan siday markaasi go'aanka maxkamadda u qaadatay oo ah inay ku farxeen go'aanka maxkamadda. Marka dhinaca kale la qiimeeyo guud ahaanba, muuqaaladan ayaa ka mid ah kuwa shacabka oo si weyn u soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda, iyagoo ku dhawaaqay in go'aankan uu yahay kii loo baahnaa, siduu u dhacanay tahay cadaalad. Sidoo kale shacabku waxay dalbanayaan dabcan Saabiriin weli aan la duugin oo aan la aasin oo ay ku jirto tallaagad in sidoo kale ee lala duugo Hodan ayay dalbanayaan. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka oo caraysanoo markaasi warbaahinta ay ka duubta muuqaalada. Waa hagaag. Bal dhanka kale aynu eegno Hodan. Markii la xukumay waxaa la siiyey mikrofoonka, waxaana wax laga weydiiyey qodobkeeda ee doodeeda ku saabsan siday u aragto xukunka lagu riday, iyo sidoo kale xitaa saygeeda ayaa hadlaya. Muuqaalkan kala daawo.
Waxay shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheeri, waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama fog.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, anigoo Cabdicasiis Nuur Xaashiya, in caruurtayda 12-ka ah aysan iga dayacmin ee xorriyaddeedana la siiyo.
Ma fahmin, maxaa i weydiisay?
Maxaa ka codsanaysaa maxkamadda? Codsiga?
Calaashaan. Maxaan dhahaa?
Maxaa ka codsanaysaa maxkamadda?
Maxaa ka codsanaysaa gurigaaga? Maxaa codsanaysaa? Waa lagu sii daayo, xorriyaddooda inaad
Maxaa xaq u leeyahay miya?
Haa, maxaa xaq u leedahay? Maxaa codsanaysaa ina maxkamadda?
Ka codsanaysaa inay sii dayso, inay xukunto xorriyaddeeda.
Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa, Hodan?
Oo calaashaan ah adiga choicekaaga ka hadal, ani choicekeygana ka hadlo. Ya ani maxkamadda wixii laga xukumay waa maqlay, waana dhagaysanayay, goobjoogna waa ahaa. Haddii wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto meelna ugama dheeri. Anugu wixii shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheeri. Waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama fog. Qadarullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, anigoo Cabdicasiis Nuur Xaashiya, in carruurtayda 12-ka ah aysan iga dayacmin ee xorriyaddeedana la isiiyo, maadaama aan falkaa dhacayna aan wax dembi oo aanan ku lahayn aysan jirin.
Waa hagaag. Sida hadda dooddu ay u socoto iyo sida loo dhigay iyo sida kiiska u dhacay iyo qaabka loo xukumay, 80% shacabka Soomaalida way soo dhoweeyeen, waxayna ku sheegeen go'aankan inuu ahaa mid markaasi la filo karay, ishana lagu hayay. Dabcan muddo haweenka ku dhaqan iyo dhallinyarada iyo raggaba magaalada Gaalkacyo ay laamiyada tubnaayeen, iyagoo doonayay in gabadhaasi cadaalad hesho. Qareen lagu magacaabo aba xeer ilaaliye lagu magacaabo Muxubo ayaa ka mid ah dadka baarayaasha oo kiiskan soo baaray daba iyo dacal, bilow ilaa dhammaad. Dabcan ay ka mid ahayd dadka loo xil saaray xeer ilaalintana ku markaasi matalaysay kiiska Saabiriin. Waxay u doodaysay xuquuqda Saabiriin. Bal aan dib u milicsana dooday ku soo bandhigtay maxkamadda.
Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa in ay eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilaweys. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa cad in dembi dhacay, dembigaas oo ah dil bareer ah, ku talagal ah, qorshaysan, arxandarro ah, ayna samaysay falkaa dilka ah kasta ah, ku talagalka ah, arxandarrada ah, eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye, loona geystay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilaweys. Mudane guddoomiye, garsoore, eedaysanad Hodan waxay ku kacday fal aad u arxan daran, aan ku bannaanayn shareecadeena Islaamka, wuu xaaraamtinimaysay diinteena Islaamku qofka naftiisa ay ka tahay qof kale xaaraam, bal ay si arxan darro ah, naxariis darro ah, fool xun ay u dishay uguna tacadiday marxuumad Saabiriin. Maadaama ay qiraal ka hor samaysay garsoore hortii si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaab, 168 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayadoo eedaysanadu sheegtay in ay gabadhaas ceejisay, shaabuugna la dhacday, ayna aaminsan tahay inay u dhimatay ceejadeedii iyo shaabuuggeedii. Maadaama aan soo bandhignay muuqaalo loo geysanayo tacaddi aada u foolxun marxuumad Saabiriin, ayna u geysanayso eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye, aan maxkamadda u sharaxnay, la wadaagnay, tusnayna. Maadaama warqadda ka soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug leh referensiga MRH 679/2025, kuna taariikhaysan 13-kii bishii 11aad 2025, uu ku caddeeyeen jirka gabadha waxa ku yaalla inay yihiin waxa weeye shaabuug, dhaawacyo kuwo hore leh, uu muuqato ceejin. Intaasbana aanu maxkamadda horteeda aanu ka caddaynay, iyagoo weliba la duubayo, ciddii markaa geysatayna aanu maxkamadda la wadaagnay, tusnayna. Maadaama ay ahayd Saabiriin gabar daayar ah, agoon ah, rajo ah, ay mas-uuliyad ka wada saarnayd dhammaan dadka, si gaara qoyskii ay la noolayd ay mas-uuliyad ka saarnayd, ay waalid u ahaayeen, ay dad ugu dhowaayeen, ay ehelnimo ugu timid, ay bal taa aysan fiirin, aysan naxariis fiirin, aysan waxba waxa weeye aysan gabadhaasayta aysan u fiirin, bal ay dileen, misna isku dayeen inay dilkoodii ay dishay Hodan, ayna isku dayday inay dilkeedii ay marin habaabiso, qarisana. Maadaama Ay qarisay tacadigii ay geysatay, ay wada dhiliiday, wada tirtidhay si ay u qariso dhimashada iyo tacadiga, maadaama ay geysay cusbitaalka iyadoo sheegaysa inay u dhimatay bas, yani intay seexatay inay dhimatay, taa beddelkeedana ay waxa weeye iyadu dishay, balse ay qarinaysay iyadoo markaa isdhahaysa eedaysanadu ma soo baxayaan waxa kani ay, maadaama ay wada dhiliiday, ay wada tirtidhay, carradii dhanna ay masaxday, maadaama ay dhaawacyadeedii intaysan nafta ka qaadin aysan wax dhakhtar ah la geyn, aysan dabiibin, bal taa beddelkeeda ay iyadu gurigeeda si aan cidina u ogaanin, tacadigaasi u soo bixin, ay gurigeeda ay ku dabiibaysay, se iyadu sheegtay markay galoofisyada qabtaan maxkamadda la wadaagnay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedaysanada koowaad oo ah Hodan waa eedaysanada geysatay dhammaan waxyaabihii aanu maxkamadda la wadaagnay oo isugu jiray marag muujin, makhraanti iyo dhammaan wax walba oo kiiska ku saabsanaa, oo tacadi ahaa, oo jirdil ahaa, oo qaraacis ahaa, oo ceejo ahaa, oo xargin ahaa, wax kastaba qofkii geysanaysay waxay ahayd eedaysanad Hodan. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa in ay eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilawees, mudane guddo, si waafaqsan shareecadeena Islaamka iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanaha labaad waa Cabdicasiis Nuur Xaashi. Mudane guddoomiye, garsoore, eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii ka saarnayd gabadhan rajada ah, agoonta ah, uu awowga u yahay, uu isagu gurigiisa keenay, ku dhex jirtay ciyaalkiisa buu dayacay, isagoo og ka warqaba tacadiga iyo dhibka ay marayso Saabiriin ilaa ay ka dhimatay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu ka tegay gurigiisa 3dii bisha 11aad, wuxuuna meeshii uga tegey gabadhii uu ku ogaa inay tacadi la kulmayso, gabadhii uu ku ogaa inay garaacisi ku socoto, gabadhii uu sheegay inuu tiraba laba jeer uu ka qabtay isagu iyaduu la dilayo buu gurigii uga tegey. Sidaa darteed eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii uu saarnayd, isagu ka saarnayd gabadhaa yar ahayd inuu ilaaliyo nafteeda, inuu ka taxadaro inay ula sinaato awlaaddiisa kale, maadaama ay ahayd rajo, maadaama ay ahayd agoon, maadaama ay ahayn qof aan geyin dhibta loo geystay. Sidaa darteed waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, in ay ku ciqaabto eedaysane Cabdicasiis Nuur Xaashi qodobada aanu ku soo eedaynay ciqaabtooda, oo isku geynta ciqaabtaasi ay noqonayso 23 sano oo xariga, si waafaqsan 432 faqradiisa koowaad, 448 faqradiisa saddexaad, 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu way mahadsantaha.
Waa hagaag, waa doodii xeer ilaaliye Hodan, aan idhahdo xeer ilaaliye Muxubo, oo ku soo bandhigtay fagaaraha maxkamadda kadib baarisi ay samaysay, dabagalkii ay samaysay iyo doodii fadhiga baarlamaanka iyo codsigeeda ugu dambe ahaa in dil toogasho lagu xukumo ee Hodan Maxamuud. Dabcan ay heshay caddaymo muujinaya dhammaan siduu dilku u dhacay. Waa hagaag, si guud magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa waxaa hadda ka socda ee dhaqdhaqaaqyo xooggan oo shacabku ay dhigayaan, waxaana lagu wadaa in saacadaha ina soo aadan la aaso ee gabadha Saabiriin oo ilaa iyo hadda ku jirta tallaagad markaasi meydkeed, taasoo lagu wado in aas loo sameeyo, sida wararka hadda aan helina xaqiijinayaan, inkastoo qoysku ay dalbanayaan dabcan dilkii in yacni la xukumay oo la xukumay Hodan dil toogasho lagu xukumay in lala duugo iyadana oo loo qisaaso markaasi tiirka la geesi loo duugo labadood. Taasina waa jirtaa hadda. Weli racfaan ayaase u furan qoyska Hodan, oo maxkamaddu siday sheegtay waxaa u furan racfaan inay kusoo gudbiyaan muddo 30 maalmood gudahood. Taas ayaana ah mid suurtagal ka dhigaysa inay racfaan qaataan qoyska Hodan oo ay markaasi racfaan ka qaataan xukunka maxkamadda, kadibna loo sii gudbo maxkamadaha kale ee ku yaala gudaha markaasi ee gobolka Mudug. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, haddii la aaso gabadha iyo haddii ay wax kala soo kordhaanba. Inala jooga.